Ismadhaanto wax ma odhan karno waxaasa lagu haystaa ama waxaasa lagu haystaa ama wax naga sarreeya lagu haystaa, laakiinse waxaa naloo sheegun amarku inuu sarreeyo, halka sare laga soo qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta aynu idinkugu soo gudbino. Sidaa oo kale daawaday, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, waad sii share garayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, islamarkaana ay kaga bogtaan barnaamijyaadka xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo gudbino.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada sharafta badan ee ku xiran barta aan YouTube ku leenahay. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Like-tu muhiim bay u tahay channelka. Sidoo kale like-tu waxay ka qayb qaadanaysaa inaan barnaamijka dardar gelino oo dhiirigelin bay noo tahay. Haddaba adoo raaliya, fadlan muuqaalka like. Waxaa shalay lagu xiray magaalada Hargeysa kooxda Ismadhaanto oo kasoo galbaday magaalada Nairobi, iyagoo markaasi qorshahoodu ahaa inay show ku qabtaan magaalada Hargeysa. Haddaba kooxda Ismadhaanto markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidii shimbirtii u dafay ciidan gorgor ah oo halkaa loogu diyaariyey, waxaana hadda ay ku xiran yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Kooxda Ismadhaanto oo ah inta badan dad caan ka ah baraha bulshada ayaa hadda waxay liinta iyo saabuunta ku cabayaan jeelka dhexdiisa. Haddaba kooxda Ismadhaanto oo uu kabiir u yahay ninka lagu magacaabo Big Bro ayaa imika waxay codsi dheer u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ka codsanaya in xabsiga laga soo saaro. Magaalada Hargeysa waxay hoy u tahay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed, waana magaalo inta badan caan ku ah fanka iyo suugaanta, waxaana inta badan yimaada fanaaniinta iyo majaajilistayaasha bulshada dhexdeeda caanka ka ah. Big Bro iyo kooxdiisu waxay caan ka yihiin baraha bulshada, waxayna sidoo kale si gaara caan uga yihiin YouTube-ka iyo Instagram-ka, waana koox isku duuban oo soo saara riwaayado kala duwan iyo majaajilooyin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xabsiga ka soo saaro. Idinkuna saaxiibayaal soo duceeya, muuqaalkana sii share gareeya. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Kolley dadka halkan taagtaagan wejiyadooda waa wada garanaysaan, waa dad idinku qaaliya. Waxaanu halkan nimi saaka 10-ka subaxnimo. Waxaan u nimi inaanu soo dhaweyno Ismadhaanta Group.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta aynu idinkugu soo gudbino. Sidaa oo kale daawaday, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, waad sii share garayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, islamarkaana ay kaga bogtaan barnaamijyaadka xiisaha badan ee halkan aan idinkugu soo gudbino.